Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aad ku maqli doontaan maanta oo Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka Janawari 2026, waxaa ka mid a odayaasha Saylac oo qarxiyey eed culus oo markaaniya u jeedinayaan jamhadda Somaliland oo soo weerartay Saylac. Markaani dhimashadii iyo dhaawacii shalaytu dagaalkii dhacay ayaa ilaa iyo hadeertaan waxaana la duugin dadkii shalaytu halkaasi lagu laayay. Ilaa iyo hadeertaana filanjeerada ayay ku jiraan. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a xasuuq indhabreela ayaa la gaarsiiyey iyo sidoo kaleeto Somaliland oo cadaadis markaani wajahayso. Maxay tahay cadaadiska waqti xaadirkani ay la kulmayaan Somaliland? Jamhadda Somaliland miyaa markaani iskaga soo cararayso Saylac? Saylac miyaa markaani doonayso in ay helaan maamul ka madax bannaan maamulka Somaliland? Muxuu yahay dagaaladani isi soo taraya? Odayaasha Saylac oo hadlay oo afka furtay. Qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa nala socodsiin doono. Halka oo ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee aan ku leynahay magaalada Muqdisho. Ha mogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso, la wadaagto saaxiibadaada kaleeto si aad ijar ay u helaan macluumaadka saxda ee ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkana waa Bidhaan, anigana waxaana Cabdiraxmaan. Odayaasha Saylac oo markaani qarxiyey eed culus ay u jeedinayaan maamulka Somaliland. Dagaalkii shalaytu ka dhacay Saylac oo markaani lagu xusuuqay Indho Biraale ayaa la gaarsiiyey markaani jab aada u culus, dhimashada iyo dhaawacana aanan xisaabteeda markaani aan la xisaabi karin, iyadoo markaani ay jiraan in dad markii shalay dadkii shalay halkaasi lagu laayay qaarkood aan la duugin oo falanjeer la geliyey, qaar kaleetana waxaa loo sameeyey xabaalwaradeeg ayaa loo sameeyey oo markaani lagula xisaabtamayo jamhadda Somaliland ka tirsan oo markaani soo weerartay jamhadda Ciise ee markaani diidan waxa ka socda Saylac, iyo sidoo kaleeto beesha Ciise oo markaani diidan in ay qaataan gunnimo iyo sidoo kaleeto in ay Somaliland culayska ay ku hayaan mar kale ay kusii hayaan. Sidoo kaleeto Somaliland oo cadaadis markaani wajahayso, iyada oo Awdal markaani ay doonaysa inay ka go-do Somaliland, inta kaleeto ee Somaliland kusoo hartana waxay noqon doontaa hal gobol iyo bar haddii Awdal ay ka go-aan, iyada oo markaani odayaashani afka daray in aysan dooneynin cadaadiska markaani Somaliland ay ku hayso, iyo sidoo kaleeto inay markaani doonayaan dagaal nafurwaay ah in ay markaani la geli doonaan Somalilandna inta ay ka joogto Zaylac markaani dukum daakum laga dhigi doono, iyadoo markaani uu dagaalkani uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo markaani qeyb ka noqonayo abaabulka dagaalkan. Ciidamadii ugu badnaa, hubkii ugu badnaa iyo saraakiishii ugu badneed ayaa Saylac markaani kusoo qulqulayo si ay jamhadda Ciise ee markaani ay qeyb uga noqdaan, nana loola dagaalamo jamhadda markaani Somaliland u adeegsanayso in ay dadkeeda ay laayaan beesha Ciise, ayaga oo Saylac markaani doonayo in ay amniga Saylac ay si deg dega u sugaan. Ayaa lasoo warinayaa in beesha Ciise dagaalkani aysan ahayn mid markaani ay joogsan doono ilaa iyo Saylac ay ka baxaan ciidamada jamhadda ee Somaliland ee markaani leedahay. Culays xoogan ayaa markaani Somaliland soo kori doono haddii SSC Khaatumo ay baxday. Saylac iyo sidoo kaleete deegaanada kaleete ee Awdal ayaa markaani bixi doono. Haddii Awdal ay baxdana waa ku daysay Somaliland oo inteeda badan waxaa soo hari doono Togdheer iyo sidoo kaleeto waqooyi galbeed ee Hargeysa ayaa soo hari doonta. Waa gobol iyo bar waxa markaani usoo hari doono. Somaliland oo shalay ahayd mid ayaa maanta la kala furfuraya, waxaana la doonayaa Somaliland in ayada gobol gobol loo kala furfuro si markaani awoodda ugu ballaaran ee Somaliland ay sheega jirtay markaani loo soo gabagabeeyo. Cabdiraxmaan Ciro qudhiisa dalka waa uu ka maqan yahay, laakiin laamaha amniga iyo sidoo kaleeto taliyayaasha markaani horbooda ay dagaalkani ayaa guusha mar walbaba ay sheeganayaan guuldarro loogu bedelaya.
Ma waxaa la filayaa dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay mid lamida miyaa la filayaa, maadaamuu gacanta ka bixiyey madaxweynihii horeetay ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo gacanta uu ka bixiyey SSC Khaatumo? Hadda Cabdiraxmaan Cire miyaa doonaya inuu gacanta ka bixiyo Awdal iyo deegaanada kaleeto ee hoos yimaado markaani? Hase yeeshee Ismaaciil Cumar Geeleh ayaa doonayo in markaana Awdal iyo sidoo kaleeto deegaanada kale ee hoos yimaado in markaani ay ka aramiyaan qabiilkiisa Ciise, oo markaani la doonayo in maamul goboleed loo sameeyo inta uusan Madaxweyne Xasan uusan ka degin kursiga. Xaaladani waxa ay noqon doontaa xaalad aada u cakiran. Saacadihii ugu dambeeyna warbaahinada waxa ay qorayaan hadallo kala gidisan oo markaani dhinac kastoo loo jiidaba dhanka kaleeta ay kasii daranta. Bal aan eegno warbaahinada kala duwan waxyaabaha maanta ay qorayaan iyo sidoo kaleeto warbaahinada kaleeto ee Hargeyso waxa ay maanta ay qorayaan. Odayaasha iyo waxgaradka beesha degan magaalada Saylac ayaa si adag uga hadlay dhacdo ay ku tilmaameen xasuuq arxan daran oo ay sheegeen in uu maamulka Somaliland u geystay shacabka tuulada Indho Bareela, oo si deg deg ah markaani ay tahay in looga soo jawaabo. Odayaasha ayaa sheegay in weerarkaasi sababay khasaare naf iyo mid hantiyeedba, islamarkaana uu si toos ah u taabtay dad shacab ah oo aanan wax hub ah wadan. Waxa ay si cad u cambaareynayaan falkaasi, iyaga oo ku tilmaamay mid ka baxsan sharciyadda bini-aadinimada iyo sidoo kaleeto wada noolaanshaha bulshada. Waxgaradka beelaha ayaa ugu baaqay hay-adaha maxalliga iyo sidoo kaleeto kuwa caalamiga ah inay arrintaasi si deg dega u baaraan, laguna soo oogo ciddii ka dambeysay falalkaasi si loo helo cadaalad dhab ah. Sidoo kaleeto waxa ay ka digeen in haddii aanan xal deg deg ah laga gaarin xaaladda ay keeni karto xasilooni darro iyo sidoo kaleeto mid markaani saameysa Saylac iyo sidoo kaleeto deegaanada uu dagaalka ka dhacay oo loo yaqaano Indha Bareelada loo yaqaano. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka Somaliland oo ku aadan eedeymahani markaani loo jeedinayo. Si kastaba, maamulka Somaliland ayaanan suurtagal noqonaynin in ay iska indhatiraan dagaalka ay ku qaadeen tuulada loo yaqaano Indho Breel loo yaqaano, iyadoo oo markaani xasuuq daran ay u geysteen dadka deegaankaasi degan. Ayaa lagu eedeynayaa xaalad aada u baahsan in markaani kasoo tarmayso tuuladani markaani dadkii ugu badnaa ee hubka markaani qaatay. Ilaa iyo hadda waxaa la arkayaa maleeshi beeleed si abaabulan ugu soo markaani ugu soo qulqulayo Saylac iyo sidoo kaleeto tuuladii dadka lagu laayay. Mana jirto wax haba yaraatee jawaab ah ee ay ka bixiyeen maamulka Somaliland. Odayaasha Saylac ayaa sheegayo inay ka jawaabi doonaan dagaalka arxandarada ah ee lagu soo qaaday Indho Bareelale iyo sidoo kaleeto meydadkii ugu badnaa iyo dhaawacii ugu badnaa ee halkaasi ay ka geysteen jamhadda Somaliland, in markaani aysan ka yeeli doonin oo ay markaani ay tallaabo cad ay ka qaadi doonaan, si walbana ay ula dagaalami doonaan. Dhacdadii halkaasi ka dhacday inaysan noqon doonin mid layska ilaabo oo markaani indhaha laga qarsado, iyadoo dhibaatada markaani si ba-an ay u saameysay tuulada lagu dagaalamay iyo sidoo kaleeto odayaasha Ciise oo markaani afka furtay oo doonayo in ay kalkaani ay ka hortagaan duulaanka kaleete ee qaawan ee lagu soo qaadayo Saylac iyo sidoo kaleeto tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaado. Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda isaga iyo xukuumaddiisa wax jawaab ah ay ka bixiyeen ma jirto dagaalkii ka dhacay Indho Bareyle oo markaani lagu laayay dad shacab ah, rayad ah, maato ah oo aanan waxba galabsan. Xaaladda ayaa noqonayso mid saacadba saacadda kasii dambeyso gacmaha kasii baxayso, iyada oo markaani labada dhinacba ay abaabul culus ay helayaan, sidoo kaleetana gurmadyo nooc kasta ah ay soo kala gaarayaan labada dhinac. Laakiin gurmadka ugu badan waxaa lasoo warinayaa inay hadda ay helayaan ciidamada markaani Saylac jooga ee beesha Ciise ama jamhadda Ciise, ayagoo helayo Duulaankii ayagoo helayo hub iyo ciidan kii ugu badnaa. Waxaana lasoo warinayaa in uu qeyb ka yahay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo markaani doonayo in Somaliland uu la dagaalamo, dagaalkii ugu dambeeyena oo markaani uu la galo. Daawadayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo kordha amuuraha soo idil waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan ayaa inala socodsiinayay, halka uu ka imaanayana waa Bidhaan. Hamogaanin inaad subscribe tiraa, like tiraa, sii share garayso si aad u heshaan xogaha rasmiga ah iyo sidoo kaleeto wararka ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka. Inta aan ka gaari doonno mid lamida warwarkaas laceena, waxaynu iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.